Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa, caawa qof kastoo halkaa arday ku kafaalo qaata Ilaahu muraadkiisa. Ilaahayow, caawa halkaa iyo dibaddaba qof kastoo arday kafaalo qaata Ilaahu muraadkiisa, Ilaahu muraadkiisa.
Waxaa caawa Masjid Rashiid laga daafuray dowradii labaad ee cilmiga ahayd. Dowradani oo ah mid bilaasha oo aan haba yaraatee ardayda wax lacaga laga qaadin. Munaasibadda furitaanka xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, qaar ka mid a culimada waaweyn ee dalka, sidoo kale mudan iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay Sheekh Axmed.
Waxaynu fadhinaa goob khayr badan oo guri guryaha Ilaahay ka mid ah. Sharaf waxa ugu filan in Ilaahay naftiisa u nisbeeyey, isagoo meel walba leh ayuu meelahan si gaara uga doortay goobaha kale. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Iyadoo goobtani khayrkaa iyo wanaaggaa ay leedahay ayaa haddana masaajidada laftoodu kala ayaan badane Ilaahay waxa uu ku sharfay hadhiyo habeenba in cilmi iyo cibaado uu ku camiran yahay masjidkani. Dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa wallahu waasicun caliim. Waa deeq Ilaahay cidduu doono ugu deeqo, Ilaahay deeqdiisuna waa ballaadhan tahay. Yakhtasu biraxmatihi man yashaa, waa raxmad Rabbi cidduu doono ugu deeqo, laakiin u baahan inay dadku dareemaan oo ka mahadnaqaan si ay ugu sugnaato, tu kalena Ilaahay ugu soo kordhiyo. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Walaalayaal, caawa waa habeenkii daahfurka, sida walaalkan Sheekh Muxuyadiin ba uu tilmaamay, aynu daahfuraynay ama aynu bilaabaynay dowladda wejigeedii labaad oo caawa kow ay tahay iftitaaxeed iyo furfuritaankeedu. Waa nicmo Ilaahay, tii horena Ilaahay fadligiisa inuu ku taam yeelay.
Dowladan cusub markii aanu ku dhawaaqnay inay isdiiwaangelinteedu furan tahay, waxayse soo diiwaangeliyey arday fara badan. Ardaydaasi oo iskugu jiray arday toos masaajidka u imanaysa oo wakhtiga ay dowladu socoto soo xaadiraya, iyo arday kala soconaya online-ka kala soconaya dowladda. Ardaydiisa soo diiwaan geliyey ee toos u imanaya waa arday gaadhaysa 750 arday, oo 450 arday ay yihiin inamo, 300na ay yihiin hablo. Xagga ardayda online-ka iska diiwaan gelisay ay yihiin 1885 arday, 62 arday, 1862 arday. Guud ahaan tirada waa 2615 arday ayaa dowladani isdiiwaan geliyey. Waxaa jira arday iyagu aanay u suuro gelin inay dowladan yimaadaan oo aada u jeclaa inay yimaadaan oo aada noola soo xidhiidhay. Biidni illaahi tacaala waxay si toosa dowladeennu u bilaabmi doontaa maalinta Sabtida 7da subaxnimo ayay ardaydu si toosa u iman doonaan. Waxaana ka horeyn doonaa duruusta intaan la bilaabin usbuuc ay culimmadu ay ardayda u jeedin doonaan muxaadaraad iyo.
Waa fadhigii koobaad ee lagu furayey dowladda Masjid Rashiid qeybteedii labaad. Sheekh Axmed baa inooga warramay, Sheekh Maxamed Khadar isna wuxuu ina siiyey warbixinta dowladda. Mashruuca sidan oo kale ah dadka tirada badan 2000 ee qof dhaafay oo weliba ah intaa si toosa ula xidhiidhaysa imtixaan gelaysa, waayo waxaynu ogsoonnahay in badan oo kale marka la duubo inay ka faa'iidaysan doonaan, si kulli oo duruustaasoo dhan inay qaataana ama si juz-i ah oo qayb ahaan kitaab ama laba ama saddex.
Qofku inuu ka faa'iidaysto dhammaanteedna waa khayr iyo nicmo. Marka mashruucan oo kale si uu u guulaysto, ugu horreyn wuxuu u baahan yahay in ikhlaas lagu aasaaso, hadday tahay maamul, macallimiin, howlwadeenno kale iyo ardayda ka soo qeyb gelaysaba. Waayo wixii Ilaahay daraaddii loo bilaabaa waa guulaystaa, waanu daa'imaa.
Marxaban bitulaabi alcilm fi hada almasjid almubaarak. Ku soo dhowaada dalabatu alcilm masjidkan barakaysan, gacmo furan ku soo dhowaada. Sidaa rasuulka calayhi salaatu wassalaam dardaarankiisa markaa ku soo aroortay dalabatulcilmiga inuu marxaban bihim odhan jiray, sunnada iyo dariiqii culimmada selafkana ahaan jirtay marxaban bidulaab alcilm, soo dhowaada. Cilmigu markaas waxa weeye waa naxariis, waa wada xidhiidh, waa waxa weeye markaas walaaltinimo. Cilmigaa barashadiisa ku soo dhowaada.
Xaaji Rashiid iyo caa'iladiisa iyagana waxaan leenahay khayrka aad bilowdeen iyo beedka Ilaahay aad aasaasteen, haddana aydan ka gacan marhnayn ee cilmigiina aad la camiraysaan, Ilaahay idinkana miisaanka xasanaadka ha idinku kordhiyo.
Dowladdu waa inoo furan tahay, waa inay inoo bilaabantay. Ardaydu si fiican ha uga faa'iidaystaan, guntigana dhusha ha iskaga dhigaan. Muddadaa la sheegay iyo in ka badanba waa loo baahan yahay. Marka in qof waliba uu noqdo kii intuu bilaabo la dhammaysan lahaa iyayna laga doonaya dhammaanteen.
Ilaahay baa mahaddaa leh. Anigoo ka wakiila caa'iladda reer Ibraahim Ciise Durdur, sidii horeba aanu idiin garab taagnayn waannu idiin garab taagnaanaynaa. Waxaananu ballan qaadaynaa inaannu sii wadi doonno isgarabtaagga dawladda inta ka hadhay Ilaahay idinkii cimrigayaga. Anigoo kaga wakiilaa guddoomiyaha shirkadda Carre Edeg Hotel iyo RIC, walaalkay Rashiid Ibraahim Ciise iyo faamiliga intiisa kale, go'aankaa Ilaahay waana waafajiyey, hanana sii waafajiyo. Annagoo Ilaahay kaga doonayna wax fiican iyo camal saalaxa waanu sii wadaynaa.
Waxaa kaloo runtii aan ugu mahadnaqayaa bacda shukr illaahi subxaanahu wa tacaala masjidkani sidii Sheekh Axmed inoo sheegay, cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u doortay in Ilaahay beytkiisana ay dhisaan reerkaasi, qoyskaasi waxa weeyaan Rashiid iyo Mustafa iyo dee caa'iladooda, waxa weya waanu mahadnaqaynaa, waanan u ducaynaynaa sidoo Sheekh Axmed u duceeyey. Waxaan leenahay Ilaahay fii miisaani xasanaatikum ha idin yeelo. Intuu sheekhu ku duceeyey in ka badan waxaan leenahay hadday walaadiina tahay, hadday ooriyaadkiina ay yihiin iyo hadday adduunyadiina ay tahay iyo aakhiradiinaba intaba, Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag ha idinku abaaliyo.
Waxaa farxad weyniya caawa inaan halkan aynu furno qaybtii labaad ee dowraddii cilmiga ahayd ee Masjid Rashiid 2 sano ka hor laga bilaabay, oo qaybteedii koowaad aynu maaragtay halkan ku gebagabaynay, maantana qaybtii labaad ay noo bilaabmayso. Markaa fadhigan caawa ayaa lagu shaaciyey inay qaybtii labaad bilaabantay, waxayna ka mid tahay lafteedu nicmooyinka inoo soo kordhay ee walaalihii iyagu hindisay iyo culimmadii hawshaa sabirkeeda muujisay ee ka qayb qaadatay ardada waxbaristeeda.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib door.